Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, ku soo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida. Qodobada aad ugan doontaan waxaa ugu waaweyn: madaxtooyada Somaliland oo markii ugu horreysay fashilisay cidda wareejisay hawada Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Khadar Looge, oo eedeymihii ugu cuslaa dusha u saaray Maxamuud Xaashi Cabdi. Qodobada kale eed maqli doontaan in amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: aqoonsigii Somaliland oo xoog weyn ka soo cusubnaatay, 21 dal oo Somaliland aqoonsanaya, Somaliland oo Abraham Accord ku biiraysa. Abraham Accord muxuu yahay? Muxuu yahay mashruuca weyn ay dabada ka riixayaan dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka ee Somaliland ay qaybta ka noqonayso ee lagu aqoonsanayo? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladaha diyaarinaya aqoonsiga Somaliland iyo cidda warkaasi baahisay. Xogihii ugu dambeeyey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo xogo dheeriya ka soo kordheen ayaan idin hayaa. Qodobada kale eed maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: Sanaag warweyn ayaa ka soo cusboonaaday gogosha halkaasi uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xogo cusub ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idiin hayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo bogaadiyey gogosha uu halkaasi dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni muxuu gogoshaasi ka sheegay? Maxay tahay waxay Somaliland iyo Puntland iska kaashanayaan? Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ku saabsan xaalka gobolka Sanaaga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad maqli doontaa, saaxiibayaala. Ku soo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Aan ku bilaabe: xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday cidda rasmiga ee wareejisay hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey muran xooggan ka taagnaa. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Khadar Loge, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Maxamuud Xaashi Cabdi uu yahay shakhsiga wareejiyey hawada Somaliland oo una hadda ka hadli karin. Wuxuu sheegay wasiir Khadar oo afku ay u furtay, waxaanoo ka dhawaajiyey oo uu eedeymo culus dusha u saaray wasiirka hore ee duulista hawada Somaliland, haddana ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Wuxuu ku eedeeyey inuu musuq maasuqay mashruucii Xumba Weyne ee biyaha. Sidoo kale waxa ku eedeeyey inuu hawada Somaliland iibsaday, islamarkaasina arrimaha musuq maasuqa iyo wixii la halmaalaa una Maxamuud Xaashi Cabdi ka hadli karin. Waxa ugu goodiyey inay yaalaan waraaqihii iyo dukumentarigii Maxamuud Xaashi Cabdi ku boobay mashruucii Xumba Weyne, kii garoonka diyaaradaha Hargeysa. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa xilligan waxaa ka dhex qarxay khilaafkii ugu weynaa, islamarkaasina hadda dibadda u soo baxay. Dhowaan waxaa la sheegay in Maxamuud Xaashi Cabdi laga celiyey Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, islamarkaasina loo diiday inuu soo raaco diyaaradda Fly Dubai oo ay diiday inay soo qaado kadib markii ay ku xujisay e-viisaha Soomaaliya. Afka ayuu furtay Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxa uu sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shacabkeeda wax badan u hoosaasinayso. Arrinta e-viisaha iyo hawada ayaa muddo soo jitamaysay, waxa uu noqotay banka ugu weyn ee Somaliland hadda ka dhex qarxay iyo sidoo kale Soomaaliya, ilaa heer la gaadhay in iridaha loo laabo xafiis lagu sameeyo baasaboorada Soomaaliya oo ku yaala xaafad ka mid a magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Badda Caasa. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Khadar Looge, ayaan la garanaynin sababta hadda uu hadalkan ugu soo beegay ee uu Maxamuud Xaashi sidaasi ugu jawaab adaga. Ha yeeshee Kaah waa xisbi mucaarada oo hadda Maxamuud Xaashi Cabdi hogaamiyo. Xisbiga Wadani Kaah si weyn ayuu u soo garab qabtay, isla markaasina labaduba soo garabsadeen. Haddaba daawade, makaah ayaa lasoo garab qabtay oo garabka keenay oo dad badan u keenay xisbiga Wadani, mise Wadani ayaa garabka ugu badan lahaa maadaama uu xisbiga Wadani ku guuleystay cododka ugu badan? Aragtidiinana la wadaaga. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hayna waxaa ugu waaweyn aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo xoog weyn ka soo korodhay. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ka helaysay dowladaha waaweyn ee caalamka ee 34-ka sano raadinaysay ayaa markan u muuqanaya inay Somaliland aqoonsigaasi helayso. Bilaha soo socda Somaliland waxaa aqoonsanaya 21 dal oo ay safka koowaad kaga jiraan dowladaha Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dhowr tabinood oo hore oo halkan idinkula wadaagay ayaan hore idinku sheegay in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda gumaystaha Yahuudda ee Israel ay dabada ka riixayaan aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland 34 sano oo ay Soomaaliya gaar uga taagnayd waxay raadinaysay aqoonsi buuxa oo ay ka hesho duwalka caalamka, ha yeeshee ilaa hadda ma jirto hal dowlad oo ay aqoonsi ka heshay. Warbaahino caalamiya ayaa waxa ay daabaceen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana warbaahinta Middle East daabacday in Somaliland bilaha soo socda ay aqoonsanayaan 21 dal oo ay safka koowaad kaga jirto dowladda Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale. Wargeeska Middle East ma xusin dalalka kale ee Somaliland aqoonsiga ka helaysa, ha yeeshee waxa uu qoraalka ama qormada uu baahiyey wargeyskaasi lagu xusay in Somaliland 21 dal ay aqoonsi ka helayso. Jamhuuriyadda Somaliland 34 sano ayay aqoonsi raadinaysay, ilaa iyo haddana ma ay helin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhowaan waxa uu Ceerigaaba ka sheegay in Somaliland aqoonsigeedii soo dhow yahay, islamarkaasina bilaha soo socda lagu dhawaaqayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo bushaaradaasi uu diray beelaha dega gobolka Sool oo hadda ku dhawaaqay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, maamul cusubna looga dhisay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana ugu baaqay inay dheeftaasi la qaybsadaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa lagu tiriyaa inuu yahay siyaasi diblomaasi qunyar socoda, islamarkaasina Somaliland jiiro dheer ka saari kara oo 34 sano aqoonsiga ay raadinaysay u soo dhicin karaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hadda waxaa u muuqataa inay midaasi u dhaboobi doonto. Dowladda Maraykanka ayaa waxay dabada ka riixaysaa barnaamij la yidhahdo Abraham Accord oo dowladda Israel ay xulafo noqonayaan dowladaha Carabta. Waxaa ku jira hadda dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowlado kale. Dowladaha la filayo inay kusoo mid noqdaan waxaa ka mid ah Somaliland iyo Suuriya, sida qoraalka lagu xusay. Hadda Somaliland mashruucaasi weyn ee uu Trump 2020-kii aasaasay ayay qeyb weyn ka noqonaysaa, waxayna ka qayb noqonaysaa dalalka taageerada dowladda gumaystaha Yahuudda ee Israel, isla markaasna xitaa haddii loo baahdo danaha asaasiga ee Badda Cas u fulin kartaa. Dad badan warkan waxa uu ku noqon doonaa mid ka nixiya, maadaamayna ogolayn in Xuutiyiinta Yeman laga weeraro Badda Caasa, maadaama ay yihiin dad aynu walaalanahay oonu muslimiin isla nahay. Hadda Somaliland mashruucaasi weyn ayay qayb ka noqonaysaa oo 21 dal oo waaweyn oo quudaha ugu waaweyn ku jiraan ayaa mashruucaasi hogaaminaya. Waxaa ka mid ah dowladahaasi Maraykanka, Imaaraadka iyo sidoo kale Israel. Dowladaha kale ee la aaminsan yahay inay dabada ka riixayaan oo ay mashruucan ku jiraan waxaa ka mid ah Hindiya, sidoo kale Faransiiska, Isbaanishka iyo sidoo kale Biljamka, Ingiriiska iyo sidoo kale dalal kale oo waaweyn oo ka mid ah dowladaha waaweyn ee caalamka. Haddii ay bilaha soo socdo dhowowdo in 21-kan dal ay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxay u noqonaysaa riyo weyn, waxayna Somaliland u jeexaysaa dhaba weyn. Ha yeeshee waddada aqoonsiga lagu raadinayaa waxay u muuqataa mid qodoxa badan, isla markaasna foolxumadeedu badan doonto, maadaama Somaliland ka mid noqonayso mashruuca isbahaysiga ay hogaaminayso gumaystaha Yahuudda ee Israel. Qodobkana saaxiibayaalaanta inta uga gudbino, markana waxaynu eegaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu bogaadiyey gogoshii nabdeed ee madaxweynaha Somaliland uu dhigay Ceeri Gaabo. Gogoshaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ceeri Gaabo dhigay ayaa kusoo dhammaatay guul weyn, islamarkaasina waxaa lagu heshiiyey in beelaha walaalaha dariska odaaga ee ku dhaqan gobolka Sanaag ay nabad ku wada noolaadaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaan uga mahadceliyey.
Ayuu ahaa ninka heshiiskaa gala. Sababtu maxay ahayd? Muxuu dhaafsaday? Ma incompetence bay ahayd? Ma garasho daray ahayd? Ma faham la'aan bay ahayd? Ma aqoon daray ahayd? Ma badownimay ahayd oo waa la badowsaday? 200 oo su-aalood baa u yaalla guddoomiyaha ka inuu ka jawaabo oo shacbiga Somaliland uu ka qanciyo halka ay arrintaasi Maxaan ku dhahdaa ay maanta taagan tahay? Berigii hore wax la isku fali jiray, gabayaagu markuu dhiiqo galo waxaa la odhan jiray ninkii hebel waxaan mudnayn buu ka gebiyo, gabaygu waa ka xidhan yihi. Waxay ahayd taariikhdiiyo siyaasadduna inay yeelato arrimaha uu qofku dhiiqada ka galo ka hadalkeedu inuu ka xidhmo. Kaa saddex waxbaa ka hadalkoodu ka xidhan yihi. Hawadaa kow ka ah, cidday u khalaafaysaana hay timaado. Tushalay isagu wareejiyuu saxeexay, dhibkii ka dhashay Fu'aadna waa ka halkaa fadhiyo, qaadi maayo, xukumad kalena qaadi mayso, ilaa maalinta qiyaamaha isagay qoorta u sugnaanaysa. Waxa kale oo iyaduna aasaas oo hadalkeedu ka xidhan yihi arrimaha biyaha. Hoos u sii geli maayo, laakiin biyahana kama hadli kara guddoomiyaha ka, waayo faylashiisii biyaha la xidhiidhay dee waraaqii baan u nimido, way yaallaano, halkana yaallaano. Maxaan ku dhahdaa, wasaaraddan aviationka kuwii hawadaa yaallo, haddii loo baahdo waa lasoo yara saarsaari un haddii Ilahay dhahdo. Marka iyadana ka hadalkeedu waa ka xidhan yahay. Arrimaha musuq maasuqana ka hadalkoodu waa ka xidhan yahay. Saddexda arrimood ka hadalka guddoomiyaha xisbiga ka waa ka xidhan yihiin. Waxaan leenahay ha haybsan, aakhiro waxaad tacabtay baa yaalleen. Hawadeedu maanta halkaa waxay u taallaa waa tacabkii guddoomiyaha xisbiga ka. Xukumad ahaan waxaan isku daynaa inaanu furdaamino, waxaan isku daynaa dariiq kasta oo loo maraayo inaanu u marno, waxaan isku daynaa shacbiga reer Somaliland wixii dhibi ka soo gaadhayso wax kastoo awoodayada ah inaan u adeegsano haddii Ilahay dhahdo sidii aanu uga soo saari lahayn. 9 bilood, 9 bilood oo madaxweynuhu imika dhammaystay xukunka, waktigiisa waxa uu ku qaatay 90% ka mid a dhibkii laga tegay dalka lagaga tegay inuu xalliyo. Shacbiga reer Somalilandna waa ka maqraatay. Ciidankiibuu hubkii ka dhigay, maleeshiyaadkiibuu qaran ka dhigay, nabadii Ceerigaabay ugu dambeysay waa taa, ugaaskii iyo suldaankii waa kuwa hareera laafiyoonaya, waa eeshii iyo dhibtii laga tegay. Hawaduna eeshaa iyo dhibkaasay ka mid tahay. Ninkays idhaahdo Waddani iyo xukuumadda Cabdiraxmaan ku dhaleecee, iqra' kitaabak baa hortaalla.